Ikhwaani fi liimaan, ee khudbada qaybtii hore waxay ku saabsanayd, sida aada maqlayseen, ee khuluq ama dabeecad ee qof kastoo muslimka inuu ku sifoobaa ay waajib tahay. Waa khuluqa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray samaawaadkan iyo dhulka. Waa khuluqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray dhammaan ambiyadii Ilaahay uu soo diray, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyena Ilaahay uu u soo dejiyey. Khuluqaasoo ah khuluqulcadli, qofku inay dabeecad u tahay ama dhaqan ay u tahay cadaalad. Qofku inta awooddiisa ah iyo inta uu gacanta ku hayo inuu caadil ku yahay. Cadaaladdu waxay keenaysaa ugu horeyn Ilaahay xaqiisa oo loo sugo, xaqulcibaada, qofku inuu yahay muwaxid, qofku inuu yahay qof Allah caabudaya oo wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna la imaanaya, wixii laga reebayna ka haray. Waxay keenaysaa qofku naftiisa inuu cadaalad u sameeyo, qoyskiisa iyo ehelkiisa inuu cadaalad u sameeyo, dadka kale inuu cadaalad u sameeyo. Cadaaladda Ilaahay Qur-aanku sidaa inuu ku sheegay, ambiyadii Ilaahay uu soo diray iyo kutubihii uu soo dejiyeyba Ilaahay inuu la soo dejiyey cadaalad subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala waa tuula: waqad arsalnaa rusulana bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Rusul badan baanu soo dirnay, kutubahaanu soo dejinnay, waxaanuna u soo dejinnay oo kutubaha rususha aanu ugu soo darnay liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay isu taagaan cadaaladda oo dadku dad cadaaladeed inay noqdaan. Sideeda cadaalad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu dhammaystiray. Allah waatuu yidhi: watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ilaahay ee kelimaadkiisa iyo waxyigiisu wuxuu ku dhammaaday oo ku dhammaystirmay ee cadaalad, wax kastoo Ilaahay uu xukumo iyo run wax kastoo Ilaahay uu sheego subxaanahu wa tacaala. Waa khuluqda marka qofna aanu ka maarmi karin. Meel kastay cadaaladdu gelaysa, waxay gelaysaa naftaada inaad cadaalad u samaysid, oo waxay tahay wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna inaad fartid oo aad ku amartid oo aad la timaadid, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay reebeenna inaad kala dagaalantid. Naftaada cadaalad baad u samaysay. Waxa aad faraysidna towxiid baa ugu weyn, waxa aad ka dheeraynaysidna shirki baa ugu weyn. Owlaaddaa layna faray inaynu cadaalad u samayno, oo xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fattaquu llaaha wacdiluu fii awlaadikum. War Ilaahay ka cabsada, carruurtiinnana cadaalad u sameey. Xadiiskaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii saxaabigii Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu tacaala canhuma aabbihiis Bashiiru Sacad uu nebiga u keenay sala allahu calayhi wasalam, oo yidhi: rasuulka Ilaahayow, wiilkan hanti baan siiyey, hooyadiis baa tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam cid aan ahayn markhaanti gelin mayside, nebiga markhaanti uga dhig, marka hantidaa markhaanti ka noqon wiilkan inaan siiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: carruur kale ma leedahay? Haa. Carruurtaada kale oo dhan saasoo kale wax ma u siisay? Maya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka qaarkood, arrintaasi waa jawre, aniguna jawr markhaanti ka noqon mayo. Waa markaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka cabsada, carruurtiinnana cadaalad u sameey. Xaasaskii bay cadaaladdu gelaysa oo Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Nebiguna uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii laba xaaslo mid u iisha maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa iyadoo dhinac uu qallalan yahay oo dhinac uu u jiifo, lug iyo gacan iyo dhinac ay qallalan yihiin. Allahu mustacaan. Cadaaladdu qoyskay gelaysa oo qabiilkaagay gelaysa, inaad cadaalad u samaysid, xaqa ay leeyihiinna inaad raadisid, wixii ay ku gardaran yihiinna inaad ka qabatid. Dowladdii bay gelaysaa oo culayska ugu badana uu saaran yahay in cidda Ilaahay mas-uulka uga dhigay inay cadaalad u samayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu ka dhigay ammaana. Ammaanadaa ciddii haysana sideeda inay u gudato sida ugu habboon ayaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacala: ina Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Mas-uuliyaddu inkastaba ha la ekaatay waa ammaana. Ilaahay wuxuu yidhi ammaanadaas Ilaahay wuxuu idin faray meeshii ciddii xaqa u lahayd ammaanada inaad u gudataan.
Ammaanada qof walbo aad haysid meeshii munaasibka u ahayd inaad dhigtid. Sidoo kale Ilaahay wuxuu faray dadka dhexdoodana cadaalad in lagu maamulo. Qofku ama qaadi ha ahaado ama madax ha ahaado, ee mar hadduu mas-uuliyad hayo, cidda uu mas-uulka u yahay qaadi buu u yahay, inuu cadaalad u sameeyo ayaa laga rabaa qof walbo ina ka mid ah. Cadaaladdu waxay gelaysaa meel walba. Ayaamaha kan ee aad baynu ugu baahannahay kulligeen, iyadoo mar walba aynu u baahannahay khuluqda cadaaladda in la ilaaliyo oo Ilaahay dartii daacad loo noqdo. Marka la xulayo xubnaha baarlamaanka, culimmadu meelo badan bay ka sheegeen, waxaa looga hadlaya ummaddan masiirkeeda iyo dowladnimadooda hadba waxay ku xidhan tahay cidda baarlamaanka loo doorto. Haddii dad Ilaah yaqaan oo muslixiina oo dadka dadkii ugu habboonaaya la doorto, dowladduna waa hagaagaysaa, shacabkuna waa hagaagayaa, masaalixda ina ka maqan Ilaahay idankiis waa la helayaa. Haddii laakiin dad aan fiicnayn la doorto oo dariiq aan fiicnayn la maro, wixii ina haystay 30kii sano iyo ka horbaba ayaa sii soconaya. Waa waajib bay ina ku tahay inaan dooranno qofka aslaxa ah. Qabiil walba qofka ugu habboona hawshaa geli kara inay keenaan, qofka ummadda midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda ka shaqaynaya, qofka ummadda diinteeda iyo hantideeda iyo akhlaaqdeeda inay u madax bannaanaato raba oo cid kale aysan ku danaysan, in lagu ilaaliyo doorashada, Ilaahay in lagaga boqo subxaanahu wa tacaala. Markii qabiilku uu dooranayo nabadoon, qofka ugu fiican buu iska soo saara oo isleeyahay xaqaaquu kuu raadinaya. Isim haddii la dooranayo sidaasoo kale, mu'aasad ama shirkad hadday qof qaadanayso, qofba qofka uu ka fiican yahay imtixaan baa la qaadaa, kan ugu fiican oo is yidhaahdaan allele waa kan, waa kan idinku habboon baa la qaataa. Markii maslaxadda caamkaa ay timaado iyo dowladnimadu, maxaa loogu eegi waayey intaas ee loogu eegayaa yaa lacag bixinaya, yaa reer ka dhibay, yaan iska sii jeedinnaa, yaad berri wax ka helaysaa? Maxaa loogu eegaya? Wax naftaada aad u quuri aadan u quuri karin, ama ehelkaaga aadan u quuri karin, ama mu'asasada aadan u quuri karin, ha u quurin ummadda dhan inaad horgeysid. Qof walba xilkaas waa culimmaduu saaran yahay, isimaduu saaran yahay, nabadoonnaduu saaran yahay, dowladduu saaran yahay. Cid walboo tala ku yeelata waxaa waajib ku ah qofka ugu habboon ummaddaas in loo dooro, Ilaahayna lagaga cabsado, laaluushka iyo waxa bixinayana lagaga hortago. Waa la wada ogyahay laaluushku waa xaaraan. Saddex qof baa Ilahay nebigu ku lacnaday calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu ku lacnaday: lacana allaahu alraashi waalmurtashi waalraa'ish. Midka laaluushka bixinaya, midka qaadanaya, midka ka dhex shaqaynaya, saddexdaba lacnad Ilahay baa ku dhacday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso meesha la gaarsiiyey. Waxay keenaysaa ninka laaluushka ku soo baxay ummadda wuxuu ugu horrayn cadaab iyo dhib ku noqonaya kuwii laaluushka magaranaysa ka qaatay. Dad baa laaluush qaatay, nin baa ayaanood ka sheekaynayay, nin laaluush qaato ka faa'iiday ma jiro. Isagaa ehelkiisaa ku gubanaya, carruurtiisay gelaysaa, mustaqbalka adduun iyo akhri qofkaas isagaa ku gubanaya. Ikhwaani fil iimaan, marka khuluqda cadaaladdu dhammaanteen waa inuu khuluq inoo noqda, waa inuu dabeecad inoo noqda. Ilaahay ha lagaga cabsado. Wararka badan mararka qaarkood waxaa la leeyahay, waraadow ha ka hadlinina, iska daaya hawshaan, la idinka yeeli mayo, maxaa yeelay xoolahan la qaadanayo dowladaha keenayaho, dee belaa keentay oo maxaana la ka hor istaagaya. Mar waxaa la leeyahay dee ninka siyaasiga hadduu arko ninkii kaleoo siyaasiga ahayoo bixinaya lacag, isna uu lacag haysto, khasab waa inuu bixiyo. Mar waxaa la leeyahay dadku waa baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa tabriiraad baatil ah weeye. Xaaraan gaal baan xaaraan laga qaadan karin, dowlad kalean xaaraan laga qaadan karin, muslim baan xaaraan laga qaadan karin. Waxa la qaadanayana laaluushka waxaa loo qaadanayaa nin baa raba dantiisa, isagu uu leeyahay inuu diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo raganimadaadii iyo dalkaagii mustaqbalkaagii buu rabaa inuu kaa iibsado. Xaqiiqadu waa sidaas. Ninka laaluushka bixinaya waa nimaan isku kalsoonayn, waa nin hadduusan laaluush bixin aan cidi doorateen. Ilaahay aan kaga cabsanno subxaanahu wa tacaala. Maalinba wixii taagan culimmadu inay ka hadlaan waa waajib. Khuluqa cadaaladdana sideeda qofka bini aadamka noloshiisu kama maarmi kardho. Ilaahay ciddii cadaalad ku dhaqantana Ilaahay waa ilaaliya, Ilaahay horumarka ayuu u fuudaya adduun iyo aakhiraba inay ku horumaraan. Laakiin ciddii jawr iyo dulmi ku dhaqanta, islaamba ha ahaatee, Ilaahay waa burburiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma daayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khuluqulcadaala Ilaahay inuu waafajiyo dhammaanteen, dabeecadna Ilaahay inuu inoo ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Wasaluu wasallimuu cala الnabiy alkariim kama amarana Allah subxaanahu wa tacala fi muxkami tanziili, xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.